Somaliland maanta waxay u dabaaldegi doontaa 33 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay sheegtay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale 18-kii May 1991-kii. Somaliland meelo ka mid a ayay maanta ka dhici doonaan dabaaldegyo. Maamulka halkaasi ka jira ayaa qorsheeyey inuu qabto isku soo baxyo iyo sidoo kale xaflado ugu dabaaldegayo markii ay Soomaaliya inteeda kale sheegeen inay ka go-een. 33 sano kadib, Somaliland waxaa lagu ammaanayaa inay gaartay dimuqraadiyad oo ay doorasho qof iyo coda ka dhacaan, iyo sidoo kale in amnigeeda ay ka gaarto isku filnaan, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay qulqulatooyin dhanka ammaanka oo dagaalaha ay ka dhaceen meelo ka mid a gobolka, laakiin waxaa loo arkaa meelaha ugu nabadgelyada wanaagsan Soomaaliya wakhtigan. Sidoo kale waxaa jira inay horumarin ka samaysay deegaanada iyo goobaha ay joogaan, waxaana lagu ammaanaa sida ay xukunka isugu wareejiyaan maamulkaas, gaar ahaan doorashada qof iyo codka ah. Laakiin 33 sano kadib weli Somaliland ma qabto rajo ah inay ka hoos baxdo calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha Somaliland weli waxa ay ku safraan baasaboorka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya magaceeda ayayna ku helaan deeqo iyo gargaar iyo taakulen intuba. Soomaaliya ayaa sidoo kale mashaariic horumarineed ka geysata deegaanada maamulkaas, waxaana loo marsiiyaa isla maamulka. Inkastoo siyaasad ahaan la qariyo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dowlad, haddana waxaa la aaminsan yahay Somaliland wakhtiga inaysan u muuqanin rajo ay uga hoos bixi karto Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa jiray kala tag maamulka gudihiisa ah. Deegaano badan dagaalo ka dhacay waxaa dib uga qabsaday xoogaga SSC Khaatumo, halka haddana la aaminsan yahay inay xiisadi ka taagan tahay halka loo yaqaano gobolka Awdal, oo ay dadku doonayaan inay dhistaan maamul goboleed kale oo la magac baxay Awdal State. Taasina waxay keenaysaa dhabarjab xoog leh oo rajadii Somaliland ah. Waxaa ugu wacan xukunka hadda jooga oo ah xukun military, caburin dadka ku haya, isku wadii dadka ama isku keenidii reer Somalilandna qarka tuuri. Haddaba adii aragtidaada, 33 sano kadib Somaliland rajadeeda waa sidee? Ku darso, hadda waxay wajahaysaa cadaadis kale oo xoog leh markii ay Etoobiya la gashay isfahamwaa ku saabsan inay ka kirayso qayb ka mid a badda Soomaaliya, taasoo ay ku weysay badi dadka Somaliland oo markii hore aragti ahaan maamulka taageersanaa. Aragtidaada adigu maxaa ka qabtaa Somaliland rajadeedii? Ma sidii mise si ka hoose ayay u dhacday? Qaybta hoose commentiga noogu reeb.